Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortan. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa kamid ah ninkii Wenger ahaa oo ka shalaynaya in Messi uu soo qaadan waayo waqti naadiga kubadda cagta Barcelona oo ay ka wada hadleen xidigaasi. Waanu idiin haynaa shalaytadii xidiga uu isagu ka qabo macalin Arsene Wenger. Afar xidig oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United qalad ay uga ahayd in suuqa kaliibsiga uga tagto islamarkaana aysan soo qaadan, iyo naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo dhibaatada ay ku badanayso kadib markii xidig kale uu kasii dhaawacmay. Liverpool goorma usoo noqon doonaa xidigeeda Naby Keita? Ninkii Lingard ahaa, flopkii kooxda Manchester United, oo isagu tilmaamaya inuu isagu murugeysan yahay kadib markuu iska waayay shaxda macalin Southgate. Samuel Umtiti oo isagu ka hadlay wararkii la xiriirinaya inuu ku biiriyo kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal suuqii dhowaan soo xirmay, waanu idiin haynaa. Raheem Sterling ayaa ka fiican Neymar Junior yaa yiri? Ballon d'Or-ka xitaa Raheem ayaa u dhow marka la fiiriyo Neymar Junior. Iyo weliba ninka u dhashay wadanka Switzerland Xhaka Laka ayaa waxa uu jawaabay Gary Neville oo dhaleeceeyey, iyo rikoor muhiima uu gaaray ninka lagu magacaabo Sergio Ramos, waanu idiin haynay. Casillas oo isaguna usoo hambaliyeeyey Sergio Ramos. Kulamadii la ciyaaray ayaa qeybka daawadayaal inta ka badan barnaamijka aad ku daawan doontaan, anigoo Cabdiqaadir Keyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan isreebreebka qaramada qaaradda Yurub, iyadoona gruupka D oo kale ay ciyaareen xulka Georgia iyo Denmark 0-0 ay ku kala tageen. Switzerland 4 gool iyo 0 ay kaga adkaadeen Gibraltar, iyadoo sidoo kale Romania gool iyo waxba Malta ay ku garaaceen. Spanishka Spain ama xulka Matadorka La Roja, xulka lagu naaneysana, 4 gool ay ku dubteen Ireland, Faroe Island jasiiradda la yidhaahdo. Rodrigo ayaa gool koowaad u laliyay, isaga ayaa u labeeyay daqiiqadii 13aad iyo 50aad iyo kalaliyay goolashaasi. Paco Alcacer muxuu flop ku ahaa nadiga kubadda cagta Barcelona, waaba ka raystay ninkan Barcelona, laba gool ayuu u dhaliyay, Dortmund ayuu u ciyaaray. Hadda ninka waa laga yaaban yahay, waa waryahan khatar badan ayuu noqday. Suarez ayuu kayd ugu jiri jiray ninkan. Xulka qaranka wadankaasi Talyaanigana waa u ciyaaray, 2 gool iyo gool ayuu Finland ku dubtay. Goolka Immobile ayaa u dhaliyay, kan kalena wuxuu ahaa rigoore oo Jorginho rigoorooyinka waa uu ku khatar badan yahay. Isreebreebka qaaradda Afrikan waa la ciyaaray, xulka qaranka wadanka Etoobiya iyo weliba xulka kale ee wadankaasi Lesotho ayaa ciyaarayoo gool iyo gool ayay iyagu ku kala baxeenoo Burundi waa ay hartay oo gool iyo gool ayaa lagu kala tegay, laakiin Tanzania ayaa soo baxday ayaa leeyahay. Equatorial Guinea iyo Sudan, waa South Sudan, gool iyo waxba Equatorial Guinea ayaa ku adkaatay. Sierra Leone gool iyo waxba ay kaga adkaadeen xulka qaranka wadanka Liberia. Haddaba difaaca u dhashay xulka qaranka wadanka Spain Sergio Ramos, nadiga kubadda cagta Los Blancos u ciyaara, ayaa rikoor muhiima ku tallaabsaday ciyaartii xalaytoole xulka qaranka wadanka Spain oo ku matalay, waxaana ay ku adkaadeen natiijo dhan 4-0. Rodrigo laba gool iyo sidoo kale Paco Alcacer ayaa u dhaliyay labada gool, waxaana nadiga kubadda cagta Borussia Dortmund uu ciyaara xidigaasi. Ramos ayaa barbareeyay rikoor muhiima kaasoo isagu u yaala xulka qaranka wadanka Spain. 167 kulan ayuu u saftay xulka qaranka, waxaana rikoorkaasi hore ugu diiwaan gashnaa Iker Casillas, golhayihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Laacibka 33 jirka ayaa waxa uu doonayaa ilaa iyo 200 oo kulan inuu la gaaro xulka qaranka wadanka La Roja. Waxa uu yidhi: "Rikoorada weli yaalan oo aan burburin karo. Waxaan rajeynayaa in aan sii wato rikooradeeda iyo weliba waxyaabo badan oo aan sameynayo. Aad baan ugu xamaasadaysanaya inaan gaaro ilaa iyo 200 oo kulan," ayuu yihi mar uu hadlayay. "Mar waliba waxaa kugu waajibin umuurta aad ka dhigto mid adag," ayuu yidhi.
Ramos ayaa isagu wuxuu ka hadlay tababaraha, waxauu yidhi aada iyo aad buu tababaraha noogu fiicanya, islamarkaana aad baan ugu faraxsanaa. Wuxuu sheegay qolka labiska in wax mashaakil aysan ka jirin, islamarkaana qaab wanaagsan iyagu ay u ciyaareen. Ku dhashay wadankaasi Spain Iker Casillas, goolayaha, ayaa isagu ninka rikoorka laga jibiyay ahaa oo Ramos oo isagu rikoorkaasi gaaray oo 167 kulan. Waxa uu isagu ugu soo hambaliyey bartiisa Twitterka, wuxuuna ugu soo qoray: "Waan kugu hambalyeynaya rikoorka 167da kulan, saaxiibkaygiio. Waxaan rajeynayaa in hore aada usii socotay, islamarkaana ilbiriqsiyo waxaan rajeynayaa in hore aada usii wadatid in badan oo rikoorana aad gaartid. Waxaan isla soo qaadanay ilbiriqsiyo cajiiba xulka qaranka wadanka Spain aanu kusoo qaadanay," ayuu yiri. Rikoorka Ramos uu barbareeyay ayuuna ugu hambalyeynayay Iker Casillas, gol ayaa xulka qaranka wadankaasi Spain iska casilay. Ninkii Shakala ka ahaa waxa usoo jawaabay Gary Neville. Gary Neville baryahan shaqadiisu waxay noqotay inuu daldalmo oo telefishinada soo fariisto oo marban xidig ku dhago wax ka sheego. Shaka waa uu ka carooday xidiga Gary Neville, ninka u dhashay wadanka Ingiriiska, waxaana uu ka hadlay Gary Neville qaladkii ciyaartii derby London ka dhacday ee Arsenal iyo Tottenham, markaasoo rigooro galay, waxaana rigooradaasi tuuray Harry Kane oo gool u bedelay, wuxuuna rigoorada ku galay Son, ninka indhaha yar ee xulka qaranka wadanka Koonfurta Kuuriya. Haddaba ninkan warkiisa waxaa daabacday jariirada Mirror. Waxa uu yidhi: "Tani waa qeyb ka mida kubadda cagta. Wax badan iyagu waa ay ka hadlaan dadka, laakiin anigu ma fahmi karayo, mana doonayo inaan ka hadlo oo saameyn ay igu yeeshaan. Shaqadeeda gudaha garoonka aad bay u fiican tahay. Waan ogahay qalad inaan galay oo rigoorada ah, laakiin iyagu kama aysan hadlayaan fursadaha aan abuuray, keliya waxay ka hadlayaan qaladaadka," ayuu yidhi. Ciyaartii nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ee 2-2 ay Tottenham iyagu kusoo gabagabeeyeen. Xidiga kooxda kubadda cagta Manchester City, xulka qaranka wadanka Ingiriiska, Raheem Sterling ayaa isagu bandhig cajiiba kula jira xulkiisa iyo weliba naadigiisa, waxaana ammaan weyn uu ka helayaa xidigii hore ee kooxda Chelsea Toni Kroos, kaas oo isagu la tilmaamayo in xidiga Neymar uu ka doortay ninka Raheem Sterling. Waxaana xidigii hore kooxda kubadda cagta Liverpool isagu qaabeereedkiisa cajiibka haatan ula sameynaya, isagoo dhaliyey afar gool, sidoo kale wuxuu caawiye ka noqday mid kale xiliyaareedkan, iyadoo la tilmaamayo qaab qurux badan inuu ku bilowday. Kulankii xulka qaranka wadanka England ee ciyaareen ayuu sidoo kale la ogyahay gool inuu ka dhaliyay. Dhanka kale, naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ninka u ciyaaray Neymar ayaa garoomada kusoo laabtay, markaasna wuxuu dhaliyay gool kaas oo isagu xulka qaranka wadankaasi Brazil ka caawiyay in barbare ay ka helaan xulka Colombia, iyadoona naadiga kubadda cagta ee City ninka u ciyaara isagu si weyn u ammaanay. Wuxuu yidhi: "Kumaad doorbidi lahayd oo kooxdaada ay haysato, Neymar mise Sterling? Anigu waxaan doorbidi lahaa Raheem Sterling xidig ahaan," ayuu yidhi. Ninkan ayaa iska indhatiray garoomada banaankiisa waxyaabihii ku qabsaday, isagoona si weyn u ammaanay Raheem Sterling. Wuxuu yidhi xogtiisa aad bay uga fiican tahay tan Neymar. Wuxuu u ciyaaraa koox fiican. Waxaan daawaday Neymar, wuxuu sameeyaa waxyaaba uu xidig kala sameyn karin, laakiin haddii aad doonanayso xidig maskax badan oo dhalinaya goolal, xidigaasi waa Sterling. Haddii uu awoodo qaab ciyaareedkiisa fiican, isagu wuxuu noqon doonaa xidiga koowaad ama labaad, wuxuuna ku guuleysan doonaa Ballon d'Or-ka, ayuu yidhi. Samuel Umtiti, difaaca kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa isagu wuxuu ka hadlay wararka tilmaamaya in Blaugrana isaga tegayo, islamarkaana suuqii dhowaan furna ayaa la tilmaamayay ninkan inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Sport warkiisa ee daabacday ayaa waxauu yidhi: "Ma garan karo wararkaasi halka ay ka yimaadeen oo ku saabsan adiga Arsenal. Way jiri karaysaa, dadka qaar ayaa isoo wacay, islamarkaana waxay wax iga weydiiyeen haddii aan ku biirayo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Waan qiimeynaya Barcelona iyo weliba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal haddii uu jiro wadahadal, laakiin waxaa muhiima inaan runta ka sheegno. Ma garan karo haddii wadahadal wakiilkaygu ay la sameeyeen, laakiin waan u sheegay hadda in waxyaabahaas idil aan danaynaynin. Keliya waxaa waajib ah inay aniga ila hadlaan. Riyadeedu waxay tahay kooxda kubadda cagta Barcelona inaan u ciyaaro. Sidoo kale xiliyaareedkii hore waxa uu ahaa midka ugu adkaa waayahayga, sababtoo ah dhaawacyo fara badan ayaa i haleelay," ayuu yidhi. Naadiga kubadda cagta Manchester United ninka u ciyaara ee Jesse Lingard ayaa la tilmaamaya isagu inuu ku qasbanaaday inuu ka baxo shaxda macalin Southgate ee xulka qaranka wadanka Ingiriiska sababo ku aadan dhaawac. Waxaana la tilmaamaya 26 jirkan inuu markii hore kamid ahaa liiska looga yeeray xidigaha uu matali doono Ingiriiska, islamarkaana ka hortagaya Bulgaria, Kosovo ee isreebreebka qaramada qaaradda Yurub ee 2020-ka. Lingard ayaan u suuragelin inuu ciyaaro kulankii Bulgaria, waxaana taasi ay ka dambeysay kadib markii la sheegay in xanuun uu haleelay darteed ninka United u ciyaara uusan ka qeybgeli karinin. Wuxuu yidhi: "Waxaan dareemayaa rajabeel maadaama anigoo xanuunsan aan ciyaari karaynin. Tani waxay tahay inaan ka Qaybgeli karin kulamada xulkayga uu ciyaarayo. Ingiriisku waxay gaartay guul muhiima oo 4 gool iyadoo ku dubatay Bulgaria. Waan ku kalsoonahay taasi si lamid ay Talaadada ay sameyn doonaan. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamayaa in iyadu war farxadle ka helayso kuraasta kaydkasta. Markan waxaa la tilmaamayaa qolka dhaawacyada inuu kasoo bixi doono mid kamid a xidigaheeda ugu muhiimsanaa xilciyaareedkii hore. Laacibka nadiga kubadda cagta Liverpool iyo katiibada Jurgen Klopp umaysan suuragelin xilciyaareedka cusub ninkan inuu matalo. Liverpool ayaa la tilmaamaya ciyaarta iyadoo kulamada shanaad ee horyaalka wadankaas Ingiriiska inay ku wajahi doonaan Newcastle maalnimada Sabtida. Daily Express ayaa waxay xiganaysaa qaar kamid a dhakhaatiirta Liverpool, waxaana ay tilmaamayaan Naby Keita inay suurtagal tahay kulankaasi ama kan ku-xiga diyaar inuu noqdo kooxda kubadda cagta Liverpool, islamarkaana uu matali karo kulamada ay ciyaareyso. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamaya waran qurux badnayn inuu usoo yeerayo, islamarkaana la sheegayo nadiga kubadda cagta ee Malaki in markan ay tahay mid iyadu aan war qurux badan iyadu heleynin. Eden Hazard ayaa ka dhaawacnaa, Isco, Marco Asensio, Brazilianka Rodrigo iyo weliba xidigo kale oo ilaa iyo 10 ayaa la tilmaamaya inay ka dhaawacan yihiin, balse liiska dhaawacan ayaa sidoo kale markan waxaa ku biray Luka Jovic, kaasoo xiriirka kubadda cagta wadankaasi Serbia ay sheegeen in uu xidigan dhaawacmay, islamarkaana suurtagal aysan ahayn inuu matalo xulka qaranka wadanka Serbia kulanka Talaadada ciyaari doonaan, islamarkaana kamid ah sabraabka qaramada qaaradda Yurub ee 2020-ka. Bayaan ay soo saareen islamarkaana looga hadlayay Luka Jovic ayaa isagu waxa u dhignaa: ciyaartii Bortuqiiska laacibkeena ayaa ku dhaawacmay, baaris lagu sameeyana waxaa la ogaaday in Talaadada uusan ciyaari karin kulankaanu ka hortagayno Luxemburg, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay xulka qaranka wadankaasi Serbia. Waxaa la tilmaamayaa kulankaas inuusan dhammaysan, isla markaana xoogaha ka ciyaaray. Luka Jovic ayaa la tilmaamayaa in kulanka Talaadada ay ciyaari doona xulkiisa uusan matali karaynin, balse maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa si weyn uga walwalsan xaalada xidigan, kadib markii uu isagu markii labaad ay u tahay in uu dhaawacmo, iyadoo la ogaa dhaawacii dhowaan uu isagu kasoo laabtay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer ayaa lagu soo waramayaa isagu inuu doonayo xidigo dhowra, isla markaana uu codsaday gudoomiye ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee Manchester United Ed Wood, isagoo ka codsaday afar xidig, iyadoona suuqii xirmay uu weydiiyey, balse aan loo soo helin. Waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Manchester United iyadu in difaaca ugu qaalisan ay soo iibsatay, islamarkaana Harry Maguire ay soo qaateen. Sidoo kale Aaron Wan-Bissaka iyo weliba Daniel James ayay soo heleen, sida ay ku waramayso Express. Waxaa la tilmaamayaa ninkan inuu codsaday xidigo dhowra sida Sancho iyo weliba Paulo Dybala, Longstaff iyo weliba xidiga kale Christian Eriksen, balse nadiga kubadda cagta Manchester United madaxdeedu ay u heli waayeen. Waxaasoo idil waxaa la ogaa in saxiixa Longstaff uu ahaa mid adag, kadib markii nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyadu uu ka tegay Andrea, islamarkaana ay doonaysa booskooda inay ku buuxiyaan, balse nadiga kubadda cagta ee Newcastle ayaa lacago waali iyadu sheegatay, si lamida Sancho oo 100 milyan lagu qiimeeyay, taasoo kooxda kubadda cagta Dortmund qiimihiisa sare u qaaday. Dybalana waxa uu diiday xidigan inuu yimaado garoonka Old Trafford kadib markii mushaaraad qaaliga uu dalbaday. Sidoo kale Eriksen ayaa la tilmaamaya isaguna in kooxda kubadda cagta ee Manchester United isagu iska diiday, balse waxaa United mar kale tijaabin doontaa marka la gaaro bisha January, maadaama qiimihiisa hoos uu dhacayo. Tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal Arsene Wenger ayaa isagu wuxuu ka hadlay wadahadalo dhex maray nadiga kubadda cagta Barcelona iyo isaga. Waqtigaas wuxuu joogay sanadkii 2003-dii nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Waqtiga waxaa la tilmaamayaa Lionel Messi inay ka wada hadleen nadiga kubadda cagta ee Barcelona, wuxuuna ku jiray akademiyadda La Masia. Wenger ayaa isagu wuxuu xasuustay magacyo dhowra, kaas oo isagu doonayay inuu keeno garoonka Highbury oo markii dambe Emirates ku bedelay, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Gunners ku ciyaarto. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal ninka la elin jiray Arsene Wenger ayaa isagu wuxuu magacyadii soo xasuustay kamid ah Cristiano Ronaldo oo waqti wadahadal uu la furay, islamarkaana uu doonayay inuu keeno garoonka, sida laacibka isaguba uu sheegay waqti nadiga kubadda cagta Manchester United ay soo afduubatay xidigaasi. Wenger ayaa 2003-dii Messi wadahadal uu la furay, islamarkaana nadiga madaaficda ay doonayay inuu keeno. Tababaraha reer Faransa oo beIN Sport la hadlaya ayaa wuxuu yidhi: "Waxaa jira wadahadalo kaasoo aan kusoo iibsanay Fabregas, Barcelona aan kaga soo qaadanay, sababtoo Messi ayuu la ciyaarayay. Sidoo kale Gerard Pique ayaa jooga halkaasi. Messi isagu wuxuu kusii sugnaaday Spain. Aad baan u danaynayna la soo wareegno, laakiin way diideen in iyagu ay fasaxaan, waxayna sheegeen in wakhtigan aan la iibinayn xidigaasi." Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inta, daawadayaal. Intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.